Warnimayow, dhulkan ashraaftaad boowaashan, Ilaahay ka cabsada. Hal taaka dhul ah oo shaksi leh ninkii qaato, yowm alqiyaama dhulkao dhanna loo duubo, dhabarka loo saaro, oo aakhira dhan ma kasasin miya?
Marka waxaan baryayna waxa waaye cadaalad, in waxaynii oo la qaatay shalay noogala qaatay awood.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay degmadaas ayaa waxa ay ka hadleen dhul ay sheegeen in ay lahaayeen oo si awood ah looga qaatay iyadoo la isticmaalayo shaarka dowladda, sida ay hadalka u dhigeen, loona sheegay markii hore in laga dhigayo xarun dan guud ah, balse la dejiyey shakhsiyaad gaar ah. Odayaasha dhaqanka ee shirki jaraa'id qabtay ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo farageliyaan arrintan, islamarkaana loo soo celiyo dhulkooda haddii dan guud aan lagu qabanayn.
Madaxweyne ogow, ra'iisul wasaare ogow, ra'iisul baarlamaan, dowladda federaalka oo dhan waxay khuseyso oo dhul wasaaradda howlaha guud ku jirto, wasaaradda arrimaha gudaha. Warnimayow, dhulkan ashraaftaad boowaashan, Ilaahay ka cabsada. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Hal taaka dhul ah oo shaksi leh ninkii qaato, yowm alqiyaama dhulkao dhanna loo duubo, dhabarka loo saaro, oo aakhira dhan ma kasasin miya? Oo dowladda federaalka khayaama iyo khabri maba ka cabsasino. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Warnimayo, dhulkaas Shangaani oo ku yaala waa la og yahay in ashraaf ay leedahay. Dhulkaas ashraafta hala soo celsho. Haddii danguud ashe ashraaf waa hibaysi, mar horaan hibayne danguud. Haddii iskuul, isbitaal, meel daryeel MCH lagu dhisaa, anaga waa hibayne dhulkaas. Laakiin haddii dan gaar, dad gaar la siiya oo sar laga dhawaa, saddex dabaq, afar dabaq laga dhisaayo, taas annaga waa kasoo horjeednaa.
Dhulkaas oo dhexaltooye ah oo leeyihiin qoys Ashraaf Kaamil. Marka waxaa baaq u diraynaa gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, asaa mas-uul ka maanta gobolka. Ilaahay asoo wax ka weydiinaa. Shalay haddii awood dowladeed noola sheegtay oo basma awood shaati dowladeed noo adeegsatay, maanta ama adaa mas-uul ka ah, mudana Madaala. Waxaa kaa filaynaa, kaa rajaynaynaa cadaalad. Dhulkayni shalay waxaa lagu ersheegtay danguud, maanta ilaa hadda dadaa degan aa la dejiyey. Laa dowladda musamir walaa sharciga u haystaan malaha, walaa waxay u haystaan malaha. Haddee tahayna alqawiyu yakulu daciif, dowladdaa noo sheegto.
Canshuurtii aan bixinaa, wixii dowladda ay nagu lehay, tax messagekii aan bixinay, waxyaabihii aan bixinay oo dhan waxaa noola sheegtay awood. Waxaana noo sheegatay dowladdii dowladdan ka horreysay, guddoomiyihii arrimaha bulshada oo markaas joogay ayaa awood noo sheegtay oo dhulkaani lagu googoostay, ayadoo loo qabo naceeb gaara ashraaf in loo qabo. Marka mudane madaxweyne, anaga ma nihi dad oo dowlad ka soo horjeeda, dowlad ku noolaan nahay. Mar kastana waxaan ka shaqeynaa si dowladdeedna horumarkeeda iyo waxadeedan ka shaqeynaa. Maalmahan hadda la taagan yahay canshuuraha dowladda ay nagu leedahay oo guryahan ayadoon la deganayn aan canshuurteeda bixinaa. Dad badan oo naga mid a annaga dibadda hadday jiraan, gudaha hadday joogaan, canshuurta sidii ay qabto shareecada Islaamka amba nidaamka dawliga amba dastuurka sida uu qabo ayaan lacagta ku bixinaa. Waa qabtay dhulkii dad kale la siiyey, dadkii kalea maanta haysto. Marka waxaan baryayna waxa waaye cadaalad, in waxaynii oo la qaatay shalay noogala qaatay awood aan rabnaa maanta sidii noogula soo celin lahay.
Sanana aan u naqaano sharciga wuxuu leeyahay danguudka marka hore waa inaa wasaaradda daaqilyaha kasoo dhammaado. Markay soo aqbalaan, haddana lasoo marsiiyo gobolka, ninka guddoomiyaha gobolka inuu soo aqbalo. Markaas kabacdi wixii dan guud ah ugu samayn karo dhulkaas ugu sameeyo. Laakiin hadday suuroobi weyso ina meeshaas lagu sameey wixii looga talagalay danguud, wuxuu noqon karayaa iskool buu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa isbitaal, wuxuu noqon karayaa meel oo dad lagu dhex xanaaneeyo, waxyaalahaas u dhan. Hadda anaka ashraaf aan nahay, haddaanan meeshaas wixii looga talagalay haddaanan la fulinaynin, laakiin nalaga qaaday mar hore la yidhi danguud ah, haddana lagu wareejiye nin oo khaas ah, nin kale oo khaas ah, waxaas waa sharci daro, ma garatay? Waan ka soo horjeednaa. Haddaa dowladda wax ay ka qaban karto gacan aan ugu siiso.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.